Kan ah nagu soo wareeji, waxaan ku siinaynaa wiilka ugu quruxda badan, ugu caqli badan, ugu maaragtay fiican, Camaar ibni Waliid nin la yidhaahdo, Camaar ibni Waliid ayaan ku siinaynaa. Wiilkaa qaado, annagana nagu soo wareeji wiilkaagu, waa annagaa dilayno maadaama adigu aa ka baqday. Abuu Taalib wuu la yaabay doqonnimadoodii iyo maangaabnimadoodii ayuu la yaabay. Markaasuu yiri, war wuxuu yidhi: "Bi'sa maa tadribuun, waxa aad weydiisateen oo aad weydiisateen waa wax baas badan waaye." Wuxuu yidhi: "Ma wiilkiina ayaa maaragtay ii keenaysiin? Waa idiin barbaarina, keyga wadanaysiin, waa dilaysaan." Taasi wuxuu waa doqonnimo, wax la aqbali karana ma aha. Quraysh tabar ayay u waayeen Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maxay samaynayeen marka? Maadaama Abu Taalib uu meesha istaagay, wiilkiisna aan laga taaban karin, waxay qaateen go-aan ah in Abu Taalib la go-doomiyo isaga iyo wixii raacsanba. Marka muqaadaca lagu samayn doonaa Abu Taalib gosha. Marka Abu Taalib ayaa muqaadaca lagu samayn doonaa, halkaasaa markaa lagu xiri doonaa. Muqaadacada ayada si gaar ah inay og sheekeyn doona hadduu ila yidhaahdo. Markii intaa ay dhacday, intaa waxay ku socotay marka Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam si gaar ah saxaabadii nebiga la socotay ridwaanullahi calayhim maxaa ku dhacay? Waxaa lagu sameeyey dhibkii ugu darnaa. Saxaabadu marka waxay u qaybsanayeen laba qaybood: saxaabo qaraabo kule meesha deegaan ku leh oo degan, iyo saxaabo aan deegaan meesha kulahayn oo qaraabo ku lahayn. Kuwa aan qaraabo ku lahayn marka dhibka ugu daran ayagoo qabtay, mustadcafiin ayay ahaayeen, dad leeda ciisada maaragtay ayay ahaayeen. Maadaama ahaayeen aadaa loo ciqaabay, dhibaato daranaa ku dhacday. Dadkaas la ciqaabay waxaa ka mid ahaa saxaabiga jaliilka ah ee aad taqaanaan, Bilaal bin Rabaxa ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa qoyskii Aala Yaasir oo aada loo dhibay. Dadkaasi marka dhibaato gaar ah oo daran ayaa la gaarsiiyey. Ilaa Aala Yaasir dhibka la gaarsiisay loogu waday, loo cadaabay, loo cadaabay. Waxaa saa u cadaabay Abujahl ayaa cadaabayo, isagoo loo cadaabay ilaa aabbihii Yaasir, aabihii maaragtay Camaar iyo maaragtay Sumaya ee halkaa ku geeriyoodaan. Yaasir iyo Camaar oo waalidiintii ahaa ayaa dhintay, wiilkii keliya soo haray oo maaragtay oo Camaar ah. Camaar markuu arkay aabihiis hooyadiis la dilay, isagana waxa ay rabeen ayuu qaatay. Weliba si xun ayaa loo ciqaabay oo ciqaab daran ayaa la gaarsiiyey. Ayagoo la ciqaabayo Aala Yaasir ayaa Nebi Maxamed uu soo maray. Uu yidhi markuu arkay nebigu inuusan waxba ka qaban karin, markaasoo la hadlay, wuxuu yihi: "Sabran Aala Yaasir, fa ina mawcidakum aljanna." Iska sabra heer Aala Yaasir, ballanteenu waa janno, jannaan ku kulmi doonaa. Nebigu waxaa meesha laga dareemaya, laga fahmayey in heer Yaasir aysan dhibkan ka badbaadi doon, ay ku dhiman doonaan. Almuhim, way ku geeriyoodeen. Bilaal waa la ciqaabay, ciqaab aada u daran, bani aadam intii la ciqaabi karaa la ciqaabay, ilaa uu markii dambe uu maaragtay Abubakar uu soo furto. Ciqaabtaas waxaa loo ciqaabaya intaas waxay ahayd Ilaahay daraadiisa loo ciqaabayo, loo dhibaayey saxaabadii. Marka kuwaas waxay ahayn mustadcifiin. Saxaabada kale aan mustadcifiinta ahayn ee la ciqaabay waxaa ka mid ah Abubakar, Cuthmaan bin Cafaan, dadka aadka loo ciqaabay ku jireen, Sacd bin Abi Waqaas, waxaa ka mid ah Muscab bin Cumayr. Muscab weliba dadka ciqaab waxaa ciqaabay qofka bani aadam qofku ugu dhowaa hooyadiisii oo dhashay. Maadaama wiilka Muscab ay habartu qarash badan ka galay, lacag bay lahayd, waxay rabtay wiilkeeda inay ka dhigto wiil taajira. Saa daraadeed marka waxay raadinaysay marka in wiilkaas horumarkiisa ka shaqeynaysay. Maadaama horumarkiisa ka shaqeynaysay oo diinta Islaamka gale, ayadana ay gaalowday, waxay damacday in gaalnimada ay kusoo celiso oo ay maaragtay diinta haysato ay la qaato. Laakiin nasiib wanaag wiilku uu ka diiday. Ilaa ugu dambeyn habeenkii iyo subaxii garaaca loo garaacayo oo wiilku jirkiisa la bedelmo oo asaga dham uu noqdo qof isqayirmay. Ugu dambeyn qof iimaan galay tabar looma helaayo, tabaray u waayeen. Maarata Muscab sidaas asaga hooyadiis ay ku kala go-een. Marka kuwaas marka waxay ahayd mithaal yar oo maaragtay ka mid ah tacdiibkii la tacdiibinayay muslimiinta. Tacdiibkaas la tacdiibinaye muslimiintii, mar kastoo la tacdiibiyey waxay u sheeganaya Nabi Maxamed, waxay rasuulka Ilahi saasaa nagu sameeyaa. Markaasuu le iska samra, maaragtay nasrigu uu dhow yahay. Dhibkii markuu ka badbatay oo ka badbatay, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ummaddiisa wuxuu amrayaa marka in magaalada Maka meel aan ahayn la aado oo weliba dibadda la aado. Taasuu doorbidi doonaa. Tan kale insha Allah qaybta nooga dhimanta tacdiibkan oo faahfaahsan.
Iyo hijrada waxaynu ka dhigi doonaa xalqa ukhra. Xalqadan insha Allah maanta halkaas